Saxiixeeda ugu horeey seasonkan sameysay, howlgalkii ugu horeeyay Xabi Alonso difaac oo noqday. Aniga waa aaminsanaa Xabi Alonso difaac inuu ka bilaabayo. Ninkan koox oo wato difaaca laga soo dhisaa horta marka koo weerar iyo garbo iyo dhex iyo waxa shaqadiisa maanaasi difaac katiinaatamaya, markaasaa loo gudagalaa alaabta kale. Tababarayaasha kale weerar iyo garbo iyo dhex iyo ee u ordi jireen. No number, ninkan difaaca ugu fiican Talyaaniga oo soo dafe Inter Milan qaca laga yeersiiyey. Ninkan waa isleesiisatay Inter Milan oo u socdaa aa la dhahaya labadan beri dhan 50 milyana meelaha la warwareegay. Chelsea sida Cucurella ma aragtay, xalay warkiis soo galay, maanta saakin waa lagu dhawaaqay go. Ninkii maalin fuusta ahaa Maresca iyo City lala xiriirino heer Chelsea khasaare ahaa Balistra soo galay, fuusta maa baxaayo. No, tan khasaare idinku noqone. Wax badanaa rabaa barnaamijka inaa idinkugu sheego. Kooxda Arsenal oo qac laga yeersiiyey, Aston Villa ma iibineyniya dheheen xidigeena ninkii Rogers ahaa. Sidoo kale arrintii Mateus Fernandes maxaa kasoo cusboonaaday? Neymar oo diyaar u ah kulamada soo socda World Cupka xulka Brazil. Sidoo kale arrintii Alvarez, madaxweynaha Atletico Madrid oo ku dhiiqeystay Barcelona. Kulamada caawa dhici doona, kulamadii xalay dhacay, ninkii Luka Modric oo xalay kulankiisii 200aad u saftay Kurawaadka, iyo suuqa wararka kale ee ku jira ayaa rabaa inaan eegno. Marka kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Soo dhawaada asxaabteeda. Xalay xulalka markaa eegtid Korowaadka iyo xulka Colombia guulo waaweyn ay gaareen. Xalay Korowaadka 1-0 ay ku badisay oo hadda rajadeeda waa ay soo fiicnaatay markaa eegtid, oo xulkan Korowaadka kulankii hore Ingiriiska kasoo badiyey, waataa iko 0. Labada xul xalay isla ciyaartaba wax dhibcaha ma haysanin, laakiin Korowaadka hadda rajadeedii koray usoo kacday, 3 point ay haystaan. Xulka Ghana oo xalay bareejal galay Ingiriiska la ciyaari doonaan oo asigana afar dhibic wato. Kulankaasna waxaa loo dagaalami doonaa cidda Ingiriiska raaci doonta. Markaa eegtid xalay ninkii Luka Modric ahaa, xalay kulan weyn ayay u ahayd, kulankiisii 200aad xulka ayuu u saftay. Waraa ninkan 200 simo u saftay, bismillah, waraa ninkan lejan waaye. Kulankiisii 200aad ayuu xalay u ciyaaray xulka Korowaadka, ninkan caadi ma ahan. Sidoo kale xulka Colombia iyokan 1-0 ay ku badiyeen. Markaa eegtid xulka Congo ayay la ciyaareen. Markaa eegtid 1-0 xidiga u ciyaara kooxda Crystal Palace dambeedka midig ayaa goolka u dhaliyay xulka Colombia. Taas waxay ka dhigan tahay Colombia inay usoo gudbeen wareega xiga, maadaama laba kulan oo xiriir ay guuleysteen. Kulanka xigana Bortuqiiska iyo Colombia ayaa isla ciyaari doono, oo waxaa eegi doontaa kulankaas kooxda koowaad kusoo bixi doonta ayaa loo dagaalami doonaa. Marka Congo iyo waxaa isla ciyaari doonaan, saa ognahay, xulka Uzbekistan. Congo hadday xulkaas badiso afar dhibic ay yeelana, xulalka dib loo soo qaadi doono ayaa loo fiirin doonaa. Marka caawa saddex groupaa lasoo gabagabeyn doonaa. Aniga fiira, caawa habeenkii jiifanaya waay. Ani habeene aan dhafraa jirto oo ciyaaro aa daawado. Ani Canada iyo Mexico iyo South Korea iyo Japan iyo waxaas uma soo jeedaya. Aniga groupkan hal groupaa ka eegoyaa. Groupka aan ka eegoyo waxa waaye Brazil iyo Scotland ciyaartooda 7 sacaa la geey. 7 sac maxaa isoo jeedinaya ani? Iyo sidoo kale xulka Morocco. Anaga Morocca fiirsanoona hadda Afrikaan nahay. Afrikaankii ugu horeeyay ee usoo gudbo noqon doonaa Morocco haddoo caawa sakda dhexe oo soo gudbo. Haiti miyaa aan la ciyaarayna? Waa ku luqluqanaynaa. Anaga afar dhibicaan wadanaa, Brazilna afar dhibicay wadataa. Scotland ay la ciyaaray Brazil, qoortaa leysku geliyey. Wax naga galay male, wixii isjacburaa iyo wixii isjijibinaya. Annaga Morocca fiirsanoonaa, Haitina way ku daldaleynaa caawa. Kulamadan kale Mexico kale waa soo baxday. Waxa waaye markaa eegtid Canado kale caawa dhibicay u baahan tahay. Waxa waaye gruubyada iska normalka caawa ciyaarayo, Brazil iyo waxa lagu dhex qariyay iyo Morocco maahine. Marka waa arki doonaa. Ninkii Neymar ahaa waxaa lagu leeyahay waa diyaar oo kulanka Brazil caawa uu ciyaari doono. Ninkan kulamadii hadda labada kulan ee lasoo dhaafay xulka Brazil dhaawaco ugu maqnaa. Hadda waxaa laleeyahay ninkan Neymar 100% waa fit qabaa, Maadaama hadda ninkii Raphinha oo ka dhaawacmay xulka, kulankii hadda ugu dambeyna laga saaray, hadda waxaa la leeyahay booska Raphinha ayuu geli doonaa ninkan Neymar, oo caawa kulankiisa ugu horeeyay in laga yaabo in bedel lagu keeno mise lagu soo bilaabo, inkastoo aan lagu soo degdegeynin sida aniga aan isleeyahay, maadaama hadda dhaawac uu kasoo laabtay, wareega xigana ay u gudbi karaan xulka Brazil. Haddana waxaa isleeyahay in caawa ninkan wuxuu leeyahay aniga waa fit, waa caafimaad qabaa, aleegu soo bilaabo oo taagan yahay. Marka ninkii Ancelotti ayay ku xiran. Kooxda Chelsea saxiixeedii ugu horeeyey ayay sameysay, oo ninkii Xabi Alonso howlgalkiisii ugu horeeyey seasonkan waa uu ku dhaqaaqay. Ninkan Alex Ballester, xidigaana ujeediin, waa xidig Talyaani ah, kooxa waaweyn ay isku eegayeen oo Inter Milan ay qayb weyn ka tahay. Kulamo hadda barnaamijyadii ugu dambeeyay aan ka hadlaynay Talyaaniga, Ballesterkan Inter Milanaa la xiriirineyni, oo muddooyinkan dambe Intera rabto, waa ogolaaday, waa ku dhowdahay a la dhahay. Saacado koobana Inter loogu dulqaaday laacibkan. Ballester waa xidig Talyaani ah, nambarka labaad ka ciyaara, sidoo kalena nambarka saddexaadna wuu ka ciyaari karaa. Ninkan labada dhinacba waa u adeegsan kartaa, dubaha iyo tareegaba waa u ciyaari karaa ninkan. Kooxda Inter Milan waa laga dulqaaday oo xalay ay soo gashay Chelsea, saakin waa lagu kala baxay. Ninkii Fabrizio wuxuu ku leeyahay "Here we go", heshiiskan waa dhan. Laacibka ayaa doortaa laleeyahay kooxda Chelsea inuu usoo wareego, maadaama kooxda Inter Milan muddooyinkan dhan uu sugaayay ay ka gaabinayeen 50 milyan iyo 50 iyo inta ay la warwareegayeen dhac 55 milyan iyo gunooyin oo ninkan mustaqbalka soo raaci doona ayaa lagala soo wareegay. Xidigan kooxda Chelsea ayuu doortay. Mushaarkii Inter Milan ee usoo bandhigtay mushaar ka laba laab ah ayaa loo soo bandhigay. Wax walba saacado koobana lagu soo gabagabeeyey. Waxaa lagu leeyahay kooxda Chelsea difaac fiican oo bir ah. Ninkan Xabi Alonso weligiisba garbaha markaa eegtid, dubaha iyo tareega aada u jecel yahay koox oo wato inay ka dhaqaaqaan. Hadda Philipp Frimpong markii Bayer Leverkusen waa aragtay, number labaad aan la celin karin oo ahaa, weerarka ugu xidigaha weerarka ninka ugu badan ee kubadaha usoo koroosi jiray ee usoo dhigi jiray ayuu ahaa. Marka ninkan qaab ciyaareedkiisa qaabkaas waa lagu leeyahay. Ninkan dubaha weerarkiisa uu difaacashadiisa numberka saddexaad, war fiiri Cucurella booskiisa diloowaay, asaa lagu sixi karaa. James oo kale hadduu kaa dhaawacmo, asaa booskiisa la gelin karaa. Marka Chelsea saxiix weyn ayay gacanta ku dhigtay. Ninkan been ma sheegay, nin difaac aad u wanaagsan waaye, Atalanta u ciyaaraya. Ninkan waxa waaye Chelsea waa ku heshay. Xabi Alonso meelaan ka filanayn maana meel kaloo nala aaday Talyaaniga. Ninkan yaa filanaya? Interaa la filaya inuu ku biiro, qacaa laga yeersiiyey Inter. Sidoo kale wararka Chelsea aan ka helayno maanta waxay sheegayaan ninkii Malo Gusto ahaa kooxda City iyo Maresca ayaa aad u doondoonaya laleeyahay. Wallahi khasaare idinku noqon doonta. Ballester soo galaya, Gusto baxayo. Niyoday Chelsea in la soo dhiso hadday rabto, waa inay ninkan Gusto ay sii haysataa. War dhaawaca imaan karo, kulal badanaa la ciyaaraa. Marka ninkii waxaa lagu leeyahay Maresca ishoo ku hayaa Gusto, maadaama xidigan oo kooxda Chelsea kula soo maamulay, qaab ciyaareedkiisa aad oo u qanciyey Maresca oo aad u jecel yahay. Wuxuu rabaa laleeyahay ninkan inuu keeno kooxda Manchester City. Marka waxaa laleeyahay xidiga Maresca indhahow ku hayaa. Marka Gusto hadduu ka bixi doono iyo in kale, Chelsea iyo ninkii Xabi Alonso ayaa iska leh go-aankaas. Sidoo kale kooxda Aston Villa waxaa laleeyahay si cad ayay u sheegtay kooxda Arsenal in xidigooda ninkii Rogers ahaa in aysan iibin doonin, xidigaana oo sii joogi doono. Wararka sida aa ogeen, xalay ilaa iyo daraad dhan waxaa soo tabin, shalay waxaan soo tabinaynay in Chelsea Arsenal ay u dhowdahay xidigan, laakiin kooxda Aston Villa ayaa bayaan soo saartay ku caddeysay in xidigeeda aysan iib ka ahayn, xidigaha mustaqbalka kooxdan aan la iibin doonin, Arsenalna ee cantuuftooda gadaal u noqdo. Hadalkan dhabarjab weyn ayuu ku yahay kooxda Arsenal, inkastoo laacibka oo aada u doondoonaya kooxda Arsenal inuu ku biiro. Sidoo kale ninkii Alvarez ahaa warar waaweyna kasoo baxaya, arrinta dhirka isku shareertay, midba midka kale wuu isku tuuraya kooxda hadda Barcelona maanta waxay qorayaan in xidigan ay ka gudbin doonto dalab cusub oo ilaa 130 milyan gaarayo. Adig qiimihiis ilaa 150 ay gaarsiinayaan, laakiin 130 oo fresh ayay diri doontaa laleeyahay.
Halka Atletico Madrid madaxweynahooda oo ku dhiiqeystay kooxda Barcelona, maadaama xalay aan ka sheekeysanay ninkan Atletico inay dacwo ka gudbin doonaan Barcelona, laacibkoodana ay xaddhaaf iyo gacan dhaaf ay ku sameeyeen, iyakoo ogeyn xiriir la sameeyeen ee heshiis la gaareen. Marka waxay dhaheen aniga Barcelona meel aan ugu hareen haba yaraatee ma jirto. Marka suuqa waxa ay la dhex marayaan 100 milyan iyo 150 iyo waxaas tabar ee ninkan ku iibsadaan kooxda Barcelona maba awoodee dhaheen. Waa shiid wax ku dhex jiro male. Maanta Alvarez qarashaad ay ku iibsadaan Barcelona maba awoodaan oo taagan yahay. Marka 500 oo milyan ninkii haysto a Alvarez laga iibina. Marka Alvarez godow ku dhacay, sheekadan waa dheeraatay, Alvarez sheekadiisa waa dheeraatay, laakiin ninkan riyadiisa Barcelona waayaa laleeyahay. Barcelona inuu ku biiro rabaa, dagaal walbana wuu u galayaa inuu Barcelona ku biiro. Marka ninkan waxa waaye xaalkiisa ma fiicna. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Mateus Fernandes ahaa Manchester oo keliya sugooya ninkan. Kooxa badana albaabka u taagan sida Tottenham, Liverpool, waxaan ku dhahay Real Madrid, kooxa waaweyn ayaa aada u doondoonaya laacibkan, laakiin laacibkan rabitaankiisa kooxda waxaa lagu leeyahay Manchester United y. Marka sidoo kale xalay Ingiriiskii bareeja la geliyay, saa ogtihiin xidiga ugu fiican waxaa la siiyey ninkii Bellingham. Bellinghamna dhaawac ayaa soo gaaraa laleeyahay, kulanka soo socda xataa inuu ciyaari doono looma maleynayo. Laakiin Bellingham wuxuu ku leeyahay aniga biladan xalay lee siiyey xidiga ugu fiican maba u qalmin oo leeyahay, maxaa yeelay xulkan Ghana mid kamid a ciyaartooydooda ayaa u qalmay, maxaa yeelay si fiican ayay u ciyaareen oo dhahay, qaab difaaceedkooda, isku xirnaantooda, kalsoonidooda. Mid kamid a xidigaha Ghana in la siiyo ayaa u qalmay, ayuu u qalmay ayuu leeyahay biladan lee siiyey. Marka Ingiriiska xal waa laga yaaba kubad caajis ah oo lagu hurdooda ayay soo ban. Sidoo kale wararka, ninkii Cristiano xalay waa taa la ogaa wacdaro weyn inuu dhigay xalay. Is back Ronaldo, waa soo laabtay. Dadkii ka hadlaya Ronaldo ha ka fadhiisto, waa duqoobay, waa taa fariin oo u diray ninkii adduunkii oo dhan aa qeelinaya maanta. Ninkii difaacii birta ee Spain Sergio Ramos wuxuu ku leeyahay Cristiano Ronaldo waa xidiga keliya ee saameynta ku leh uu ku leeyahay social media. Wuxuu ku leeyahay ninkan hadduu ciyaaro oo goolal ou dhaliyo kan ugu saameynta badan waayo uu ku leeyahay oo hadalheynta qaadanaya. Haddoosan dhalininna waa kan ugu saameynta badan oo ku leeyahay. Haddoosan dhalininna waa kan ugu saameynta badan, hadduu dhaliyana kan ugu saameynta badan oo ku leeyahay. Xidig ka saameyn badan Cristiano Ronaldo ma jiro ku leeyahay. Meeshuu asiga kaa jiro ayayna guushi iyo hadalheynta kaa jirtaa oo taagan yahay ninkii Ramos ahaa. Sidoo kale ninkii Zlatan Ibrahimovic xalay ciyaarta kadib wuxuu ku leeyahay Ronaldo jawaabtii laga rabay caawa bixiyuu ku leeyahay. Kulankii koowaad saddex gool Messi oo dhaliyay jawaab ma uusan ka bixinin uu ku dhahay, laakiin caawa jawaab cad ayuu ka bixiyey Cristiano Ronaldo in ninkii Messi oo u jawaabay. Tan waxay ka dhigaysaa uu ku leeyahay xifaaltankii ugu adkaa World Cupka sanadkan inuu socdo ku leeyahay. Dhinac Ronaldo ka wacareynayo, dhinac Messi, dhinac Mbappe, dhinaca Haaland, dhinaca Harry Kane. Wallahi sanadkan waa la ishayaa, habeen inaga geeyen laakiin oo saq dhexa ah. Marka warar badanaa jira, wixii soo kordhay iyo wixii aan ka tegay barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii subscribe-ka ha iga hilmaamay barnaamijka D Sport ee taabagelinaysa hoyga ciyaaraha dal iyo dibid. Nabadgelya asxaabteeda.